Caawa waxaynu Faaduma idinku fasaxayaa maadaamana xalay maqnaa, ugaasana waa xanuunsanaysay, gelin horena waa soo geli kari waaye. Caawa maxaa mayna ilowsiinaysaa wixii intii xalayna dhaaftay?
Haa, caawo sheekadan hayaal fuleen waleen way dhaaftay, waa idin ilowsiinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alfa leyl waleyl. Laakiin guys, caawa aan ka Caawa hal mid ma ka nasan karaa?
Aadow.
Caawa sheegareeya iyo like saara, ma ka nasan karaa talo?
Haa, waad ka nasanaysa, ayagaa ku filan.
Intaa igu caawiya inaad sheegaraysaan iyo inaad ka nasto. Like saara, like tana hore ka saara. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Waa idin xiisay, guys. Okay, soo dhawo Faadmo.
Bisinka waan dhowahay. Roodo qoraalkeedaan akrinay, waxaa tiri: "Iisoo duceeyay, shalay baan shil galay anigoo gaadhiga wada, gabadh baan ku dhuftay, ilaa shalay waan xidhnaa. Ilaahay gabadha ha caafiyo, dhamaan iisoo duceeya." Ilaahay ha kuu sahlo walaala Rooda Axmed.
Allah ku sahlo walaalo.
Bisinka salaamaad.
Allah ku sahlo. U duceeya, u duceeya guys. U duceeya.
Allah ha kuu sahlo Wallah.
U duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhro. Gaarigu waa birtu, waa gaarigu waa halis guys, gaariga iska ilaaliya. Dadku gaariga inay kaxaystaan way jecel yihiin, laakiin waa halis, halistiisa badan. Aniga I don't like gaari inaa kaxeeyo, wallahi ma jecli. Adduunka gaari mar beri baa shil ku galaano laygu wado weligii, laakiin tan waday shil ma gelin, alxamdulilah. Maya wallahi waan galay, yaana been sheegin, waa galay, waa galay. Okay guys, hal mar shaati noo saara. Walaashay Maryan Run waxay tiri Snapchatka ku sheegaray. Thank you walaashay Al Maryan Runiya. Okay guys, sheekada may la guraysaan insha Allah. Aan bilaabaya. Ready ma tihiin? Inaad gaari wadadaad jeceshay karmay lagugu dhufay marka yarid baa lagu diidi jiray. Ready ma tihiin guys? Ma bilaaba? Waayo waa oomanahay, waa oomanahay. Xalo dhan sheeke maanan dhegeysan soo maa. Okay Faadima, soo dhawow bal. Bismillah guys, xalay waa xanuunsanayay. Intay soo weydiinaysaa xalay halkaa ma kusoo qoraa? Xalay waan xanuunsanayay. Xalay xaggaad ku maqnay? Waan xanuunsanayay guys. Qoraal ma idinku soo qoraa? Ya inta ii soo ducaysay, inta ila soo xidhiidhay, inta isoo wacday, inta iga soo war doontay, inta niyadda igu haysay, dhammaantiinba Allah idin sharfo.
Inta meelay kula soo wacaa waayey tamaandho soo xiijisay ku dar, ka reebi.
Aamiin. Okay, kuwii hore in dadka qaar baa kuwii hore dhegeystay, kuwii hore la dhegeystaa markaan maqanay leed ku dhufay. Thank you WhatsAppka inta ku sheegaraysay, Allah idin sharfo. Okay.
Nasre Yusuf walaalo waan u sheegay, insha Allah waa lagu qabanayaa ballan. Waa sheekadaadina waad soo gudbin doontaa haddii Alla idmo. Waay. Asxaabi, waan salaamay mar labaad. Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaam.
Xalay intaad noo xiisteen ka badan ba annaguna idiin xiisnay, laakiin madaxa meel ka sare soo la taabtaa ma jirto. Mar haddii booskii naga xanuunsanaya, khasab bayd xalay inuu qolku bandow ahaado. Alxamdulilah, iminkana hadduu soo kacay, faatixada uu soo maray inuu Ilaahay caafiyo. Intaa ugu ekaysiintii uu xalay iyo maanta laga jarayna dembi dhaaf uga dhigo.
Aamiin.
Shaydaankunbaa bukoon muslimka marba waa la yar qanjiriyaa si dembiga looga yar jafjafo.
Kulaha.
Waay.
Kulaha royalo maraq digaag karso.
Alla waa maraqa digaagu waa shayga ugu muhiimsan ee dawada hargabka ka ah.
Ma maraq digaag?
Kuyaa u karinaya de waa sin galalkaas uu bariiskii buu karsan kari lahaayay baastadii.
Waa single ma yahay Habaarka iga daa.
Hilibkii buu karsan kari lahaayay ama digaag buu karin karaya.
Habaarka iga daa, single ma yahay, xaajadeedu way joogtaa, Allah ii daayo.
Ma singalku ma aha, adigu single baan ahay, adigu single ba, singalku waa qofka keligii guri degan.
Walaa way ila joogtaa, hadday imaanaysaa insha Allah.
Kulama joogto hadday kula joogto indhaha maad yeelateene, indhaha maad yeelateene, caano iyo xalwad bay iskugu kaa soo karin lahayd, mise ku siin lahayd.
Niyadda igala joogtaa, niyadda.
Markaasay maraq digaag intay kugu karisay afka kuugu shubi lahayd, markaasay wax yaro kulkulul iyo huuris ku siin lahayd, markaas adoo fayaa xalay soo geli lahayd.
Hadda way qabatay intaas, haddadaasay qabatay.
Uh-uh, uh-uh.
Ood kaa dheer kuma dhaxan tirto.
Faadimo.
Royalow.
Faadimo, nebiga ku salli kowdhe, calayhi salaatu wasalaam. Aniga tayga dheer.
Salaata ay fagfagin waaye.
Tayga dheer bay oo tiraysa.
Ay Fagfagin.
Ina mari. Faadimo, sheeko inoo bilow baan ku yidhi, aniga dood bay igu furtay waa.
May, wallaahi hargabka waxa ugu muhiimsani waa maraqa chickenka. Hadda aniga maalin dhaweyd may soo hayay, waan ka hortegay. 3 casho isku xigtaan cabe isagoo kulul oo bisbaas leh.
Maasha Allah.
Waa dawada ugu muhiimsan maraqa chickenku.
Maasha.
Waay, waan bilaabayaa sheekada.
Nabiga ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam. Hal mar nabiga ku saliya.
Haddaad ku ladnaan weydaan, aniga igu soo noqda.
Hal mar nabiga ku saliya, inoo sheegareeya, like inoo saara. Ina mari, Faadimo.
Caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, kabihii baan toos u xidhay. Cabdulqaadirow, sugan sheergareeyay horta. Qofkii sheekada iisoo dhiibo aan u sheergareey aniga ku dhay. One minute. Share.
Guys, hal mar sheegareeya. No, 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 ma taqaanaan. Okay, nabiga ku saliya, soo dhawaada. Faadima, ina mari.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhaye, waagii waddanku nabadda ahaa ee waddanku dhisnaa ee waddanku dhaqnaa ee xaaladu xaalad ahayd ee Soomaali adduunka ugu sanka dheerayd ayaa hooyada iyo aabahay isguursadeen.
Haye, maasha Allah.
Hooyada iyo aabahay markay isguursadeen waxay iska dhaleen inankaygii curadeed.
Haye.
4 sano kadib baa aniga lootegayga xareeyeen. Aniga markaan dhashay oo anigu wax yar aan ahay bay islaayeen. Ma aqaano wax isku diray, kolle shaydaankiiba ka dhex faa'iidaysta, way kala tageen. Yaa isku diray soo sheeg.
Hooyo. Hooyo abu marka adiga aad dhalatay islaayeen?
Markaan anigu dhashay kadib oo xoogaa jiro ayay islaayeen. Kolley waxaan u malaynayaa markaan qiyaaso, waxa la isku laayeyna hooyaa lahayd, waxa lagu kala tegayna aabbaa lahaa. Oo hooyaa dagaal ka bilowday, aabana warqaduu dhiibi, saasaan u malaynaya. Marka hadda waa male, laakiin kolley way kala tageen.
Haye, adaa qumayaad ahayd dhalatay, ku soco.
Waaya, deetana waxa dhacday halkaa markay marayso islaayeen ay kala tageen ayaa waxa dhacday xoogaa ay joogeen aabba hooyo waxay guursatay eedo cusub. Ayay hooyo guursatay, hooyo waxay guursatay adeero cusub, aabana wuxuu guursaday eedo cusub. Way kala danaysteen.
Haye. Thank you brother.
May kala tegin oo keliya ta, way sii kala danaysteen xitaa.
Haye.
Thank you hablaha ayagii, aad baa umahadsanti. Aabana wuxuu guursaday eedo cusub, hooyana waxay guursatay adeero cusub. Inankii weynaa marka aniga iga weynaa aabbaa kaxaystay, anigana hooyaan la joogay.
Haye.
Adeerkan hooya guursatay dowladdu ka shaqeeyaayo, waa nin lacag haysto aada u kibir badan oo cirkaa eegayo, markuu soconayo aad ka baqaysid inuu turunturoodo because dhulkaba ma eegayo, cirkuu eegaya.
Haye.
Soo dhawow hani gara. Halkaa markay marayso oo muddo aan halkii joognay, adeero hooyo carruur yaryar bay u dhashay.
Haye.
Islaantii aaba guursaday eedana carruur yaryar bay u dhashay. Wax baan bartay, waa laygu tabcay, iskuulkii baan dhigtay. Secondaryga markaan marayo oo aan soo gaadhay 15 sano, tamaandha ah oo bislaatay, timaha hindidaan uga eekahay.
Ha.
Waa halka keliya tan Hindida uga eekahay, waa timaha halkaa intay ka bilaabmaan ayay dhabarka ka sii daadegaan, meelaha dhabarka ka sii hooseeya qumanayday ka laalaadaan timahaygu halkaa intay ka bilaabmaan.
Haye.
Tamaandho yaroo waxa noqday qurux badan oo markaa soo kacday oo maasha Allah iyo xilwatu xilwa ah.
Haye, hani galaa, soo dhawo walaalo. Haye.
Deedna waxaa dhacday Cabdulqaadir oo markaa 15 sano soo gaadhay baan waxaan wada sheekaysanay wiil iskuulka aan wada dhigano. Inanku waa inan dheer, waa nin dheer oo qurux badan oo ragga dhaadheer in lagu xaragoodo way ku wanaagsan, ma ogtahay? Waa nin dheer oo qurux badan oo qoor dheer oo maasha Allah iyo inankii baan isbaranay.
Haye, quruxda ka dhaxarkiya, ku soco. Haye.
Inankii markaan isbaranay, inankii waan sheekaysanay. Inanka xaafadaha iyagu way isku dhow yihiin, xoogaa bay isku jiraan. Annaga xaafadaydu markaa waa nolol hay abaan ku noolnahay oo nolol saraan ku noolnahay oo odaygan yare adeera waa xaaji lacag.
Aabahay iyo reerkayga xitaa kama liitaan oo way iska haystaan nolol maalmoodkooda, weliba way ka badan tahay. Laakiin wiilkan reerkoodu waa maqadaan madhirgaan, waa nolosha qaybta ugu hooseysa. Hadday helaanna way cunaan, hadday waayaanna alxamdulilah, hadday helaanna alxamdulilah bay dhahaan, hadday waayaanna rabbilcaalamiin bay dhahaan.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso xaaladdu ayaa hooyaday waxay ogaatay wiilkan inaan la sheekaysto.
Haye.
Markaase waxay ku tidhahdaa, naa wiilka reerkaas ee reerka xune faqiirka ah ee islaanta yare xune foosha xune sidan u eegay, sidan u eeg, sidan u eegay ay dhashay, maxaad horta ula sheekaysataa? Nolodkaaga maad raadsatid? Midda kale, miyaadan ogeyn adeerkaa inuu jagada noocaas haysto, isagu uu nin lacag leh oo dowladda ka shaqeeya uu kuu keenayo amba taajira?
Adkaatay. Haye.
Aniga waxaas iguma socoto, wiilkaasaan jeclahay, kaasaan calmaday, waxaa naga dhexeeya jacayl, waxaan isku nahay bash, waxaana dhex taala qalbi to qalbi. Wadnahaygu hadduu baxayo waanu saari lahaa, markaasaan kiisa la bixi lahaa, laakiin bilasafi shadiid waanu baxayn, ma bixi karayo wadnihii.
Waa beentii Soomaalida. Waan kugu la-aantaa waa dhimanaya kule, ilaa haddana waa nool yihiin. Imise wiil baad ku tirahdaan, hablow, la-aantaa ma noolaan karo, ilaa haddana aad nooshihiin. Adduunka Soomaalida wax ka been badan ma jirto. Ku soco, wadnahan kuu bedeli lahaa kulaha.
Been maahe, bini-aadanku toddobadii sanaba markuu isbedelaayo isbedelka nololeed baa keena, laakiin waqti xaadirkaas qalbigooda naftoodu hadduu ka tago qofkaasi ma noolaan karaa, waa naqas ku qaadanayo. Marka ma aha been waayo.
Haye.
Halkaa xaaladdu markay marayso ayaa waxa dhacday oon inankii bashas ku nahay, odayga yare adeerkay wuxuu igu yidhaahdaa, "Waaw, gabadhan quruxda badan leh." Marba nin buu la hadlaa, "Waryaasuu ma ogid gabadh xuural cayntii jannada, wax yar ka de inta adduunka rafaadka adduunka ay aragtay maahaane, say u eeg tahay quruxda qumaney ah, timuhu halkaa ka degaan, in adeer ahay guriga ii joogto, mutacaalimada iminka dugsiga sare xitaa dhammaynaysa."
Haye.
Maalinba nimankii buu ii bicigeynaya, marba nin buu u sharaxaya saan u eekahay. Markaasa guriga markaasaa soo galo, alla waa tantiileeda quruxda badan ee adeerka u ahaa, isagaaban lafahayga uga baqa. Waxaaban is idhahdaa odaygani goormuku soo saliiran doona, isagaaban odaygan lafahayga uga baqaya.
Haye.
Ilaa odaygani sharaxaya aniga timahaygii sharaxaya, qumanaydeydii sharaxaya, dhexdaygii sharaxaya, kubabkaygii sharaxaya, anigii kala sharaxaya, ee odaygii haddana adeero ahaa xoogaa waxa ku yargelaya shaki baa ku yargelaya. Aragsan, soo dhawo xabiibti, ila soo fadhiiso.
Haye. Arag Saliimuna kuwiin, soo dhawaada guys, Muniira iyo Foosiye iyo dhammaantiin soo dhawaada guys.
Deetana soo dhawaada walaasha qaali.
Inta salaanta ka qaadi waayey, inta salaanta ka qaadi waayey idima arkayn, dhammaantiin si toosa idinka qaaday. Soo dhawaada, ku soco.
Royal ayaa maxaa lacag u eg maanta, soo ma aragtid kalarkan kaladhada ugu jeclaana uu kusoo labisto? Caawa sheeka alfaleyl waleyla idinka sheekeynaya, because qofka hor fadhiya kalar qurux badan xidhan waa intaasina waa meeg yar. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey odayg yaraa saa yiraahdo, marba saa uu leeyahay, marba mid la hadlayo, gabadhaan hayo, gabadhaan adeerka u hay, gabadhan quruxda badan, odaygu uu iib geynayo.
Haye. Haye.
Oo inankii isku sii dhawaanay oo hooyo inaad hay kuguma arki karo, lama sheekaysan kartid, ma bahalkiyan karaysid. Oon inankii bashis ku nahay baan secondarygii dhammaynay. Secondarygii markaan dhammaynay oon rabno labadeeduba inaan jaamacad wada galno, ayuu wuxuu igu yiri, markaa 2 sanaa wada soconaa wiilka, wuxuu igu yiri, aniga xaggana iima dhaafayso, xaggana iima dhaafayso.
Haye.
Qof ka waran hadduu intuu hilib noqo, hilibkii xaggana usoo bixi waayo, xaggaana usoo bixi waayo, maxay noqonaysaa?
Haye.
In laga soo saaro khasab. Muhiimaddu waxa weeyaan jacaylkaagii iyo xaggaana uma sii socon karayo, haddaan xaggaa usii socdana waan dhiman, haddaan ka hadhana waan dhiman, meeshii u dhexaysay baan taaganahay labadaa geeri iyo nolol. Muhiimaddeedu waa inaan isguursano. War walaalo, guurkaa waxba ma haysatid, may, waa inaan isguursano.
Adkaatay. Haye.
Aniga hooyaday kuma maxaad samayn marka? Hooyadaa ima rabta miya? Haa, waan tegaynaa meel halkaasaan tegaynaa, meesha halkaas heblaayo ayaan tegaynaa, waan se soo mehersanaynaa. Oo markaan se soo mehersanana dee waxaan noqonaynaa nin iyo naagis qaba.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso xaaladdu oo uu inankiisaa leeyahay, ayaa waxaan ihi, war halkaa tegi maayo anigu, magaalada inaan tago, halkaa kuu raaco, halkaa meher kusoo sameeyo waan ka baqayaa, bal waan soo fikiraya.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu yidhi, iska badaa halkaa, masaajidka maarata xaafadeena ku yaala ayaan tegaynaa, shiikhaas ku keen meherinaya. Waaye masaajidkii baan ka yeelay.
Haye.
Shiikhii baan
Hablo, meerxad ma ogolaan laydeen horta?
Imisa xaq ogolaan lahaa? Ku soco.
Shiikhii baan u tagnay. Shiikhii markaan u tagnay kuna yidhi shiikhow, ee uu ku yidhi shiikhow, gabadhan aan rabaa inaad ii meherso. Gabadha maxay ahayd? Waa gabadhan, waa jacaylkaygu, waan jeclay, intaasaan wada soconay. Ma intaasaad wada socoteen? Haa. Oo gabadha reerkoodii me? Hooyadeed halkaasay degan tahay, aabaheedna meel halkaasuu degan yahay. Shiikhii wuuna soo eriyey, wuxuu yidhi gabadh bilaa weliya oon weli wadan idiin meherinaayo i dhaafa.
Sheekh fiican buu aabe. Haye.
Shiikhii waan ka soo tagnay. Shiikhii markaan ka soo tagnay ayaa waxa dhacday muddo markaan halkii joognay baa waxaan la hadlay, ow say baa soo noqotay, araggaagu abshir walaalo, soo dhawow.
Say soo dhow walaal qaali. We miss you. Hani garaad ba dhow jeer ku weydiiyey way la meereysataa.
Markaanu
Ku soco. Haye. Laakiin Faadma Cabdillahi baa ku tabtay keliya tiimka dhanba ku raadin jirtay. Ku soco.
Halkaa markay maraysay shiikhiina soo eriyey, Cabdilqaadir oo baan walaalkay oo markaa iga weyn, anu markaan 16 sano jiro, walaalkay 20 sano jiraa, walaalkayga iga weynaayo, markaan saaxiib nahay oo wada hadalno ayaan ku idhi walaalo ma taqaanaa hebel hebelka halkaas halkaas islaanta heblaaya dhashay, waanu isjecelnahay, intaasoo dhan baa wada soconay. Wuxuu igu yiri meesha halkaasi halkaasi heblaayo aan tagno kugu soo mehersado. Ana halkan waan ka baqay. Masaajidkaan tagnay, masaajidkii wuxuu yidhi weli keensada, saasuu yidhi. Hadda waxaan samayno ma garanayno. Markaasuu walaalkay wuxuu igu yidhi walaal, meherxadku wax jira maaha, ninka ma rabtaa? Haa. Ma jeceshahay? Haa. Anaa kuu guurinaya.
Adkaatay. Haye.
Cabdulqaadir oo walaalkay wuu soo raacay, masaajidkii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhan waa walaashay, anigu hebel hebel baanahay, waa kan sharcigayga adhigaygii, gabadhanna waa walaashay, anigaa wiilkan siinaya, hadduu doonayo intay ismehersanay meelaha isku mehersanay, anaa walaashay siinaya.
Haye.
Halkiibaa walaalkay weligii noqday, halkiibaa wiilkii laysku kaaye meheriyey. Wiilkii markii laysku kaaye meheriyey aan meesha ka soo baxnay, walaalkay wuxuu ku yidhi wiilka haddii gabadhaa waan kuu meheriyey, guri u soo diyaarso, aroos u soo diyaarso, intaad la wareegayso korkeeda haddaad saa u taabatay is abtiyo meel aad martay in lagu waayo. Soo ismaydan jeclayn?
Walaalkaa Walaalkaa cilaaj buu ahaa.
Haa. Soo kumaan gaari buu ka dhacay. Soo kumaan meherin.
Waxay gabadh buu gabadh buu nin siiyey kulaha ha taaban. Gabadha waad nin siisay awsa adoo gaajoonay cunta ma ku hor oli kartaa? Idinkan weydiiyey. Ku soco.
Soo kumaan siin? Haa. Soo ismaydan jeclayn? Haa. Soo kumaan meherin? Haa. Haddaad aa eeriyadeeda ka wareegto gabadha is abtiyo labaan kuu kala jaray.
Haye.
Waa igu yidhi Sayid mar haddaabad ii guurisay intaasaaba iigu filan, iska tag, allaa macaag.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu wiilkii walaalkay saa u tegay xoogaa ay ka soo wareegtay buu yidhi kaale xaajiyo, jacaylkaygii baa tahay, anna jacaylkaagii baan ahay, wadnahayga barh baa maqan, barhkaa maqana adigu kugu yaalaa, labada wadna waa inaan isku keenno isku dhejino si noloshu u dhammaystiranto.
Haye. Adkaatay. Si Allah ku caafiyo walaal. Soo dhow. Haye.
Deetana waayahay baan ku idhi, labadii wadnaan isku dhejinay si jacaylka iyo noloshu u dhammaystiranto.
Haye. Isku dhag isku dhegay.
Halka labadii wadna isku dhegeen, haa, jacaylka u dhammaystirma.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa hadday noloshu marayso oo labadii wadna aan isku dhejisanay, wix yaraa kala qaadanay, jacaylkayga dhammaystirnay, xaaladeedu okay tahay, xaafadii hooyo aanaynu ogeyn, muddo bil ah markaa aan wada joogno, haye kulahaa muxuudiin mar alaale marka xaaladda wadnaha la isku dhejinayo soo baxaa soo dhawo muxuudiin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi aabihiis baa wuxuu kula hadlay wiil abtigiisa, wuxuu ku yidhi inanka ii kaxee Talyaaniga meelaha ii gee, waxbarashadii uu dhameeyey dugsigii sare, jaamacadna halkan inuu ka galo dee ma rabo, waxaan doonayaa inuu i anfaco xaggaana waxbarashada ka galo, markaa wiilka ii kaxee. Thank you sister, Allah ku caafiyo qaali.
Haye. Say soo dhow walaal. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday wiilkan dhoofaaba loo wada aan ismehersanay, aniguna ma ogi.
Ya.
Wiilkan aan ismehersanay jacaylkaygan wadnihii isku dhejinay dhoofaaba loo wadaa, ana ma ogi.
Adkaata. Haye.
Muddo markaan meeshii joognay fiisihii wiilkii u soo baxay oo dhoofkiisii loo diyaariyey wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, aniga waan tegayaa, waan dhoofaya. Oo xaggaad u dhoofaysaa?
Waxaan u dhoofayaa Talyaaniga. Oo maxaa Talyaaniga ka doonaysaa? Iminkaaba in isguursanayo, noloshiiba wadnihii isku dhejino, noloshii dhammaystirnay. Dee waxaan ka doonayaa reerkayga aaba ii saaray fiise ii raadiyey, halkaasaan tegayaa, adiguna naftaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay. Inta aanu ii sheegin maalin baanu israacnay, meel meherada baanu galnay, waxaanu ka iibsanaynay screen ama jalaato. Wiilal baa fadhiyey markaa aniga faamilkayga ah. Markaase waxay igu yidhahdeen wiilashii fadhiyey, "Ninkani waa iyo?" Markaasaan ku uri, "Waa walaalkay."
Haye.
Waa walaalkaydii buu ka xanaaqay because wuxuu sugayay inaan ku idhaahdo waa ninkaygii ama aan ku idhaahdo waa boyfriendkaygii ayuu sugayay wiilashan aan ku idhaahdo.
Dahay saa u dhahaa Markaa waa walaalkii ninkaaga kula socdaa. Maxaa garanaysaa?
Ninka walaalkay keliya hataa igu meheriye, hooyadayda guriga joogta xitaa ma oga.
Adkaata. Haye.
Waa walaalkaygii aan idhi buu ka xanaaqay, saasuu isku rogay. Bana soo dhamaysa waxaaga, banaankan kugu sugayaa. Waayo wixii baan soo iibsanayay, banaanka haddaan u soo baxay maba joogaba. Wiilkii raadi, jacaylkaagii, wadnahaygii baan saa taabtaabadh baa maqan, isagaa qaatay. Marba gurigoodii hor istaag, albaabkan ku garaaca, walaala igu yeedha hebel. Magacii muxuu ahaa? Mubaarig. Walaal iigu yeedha Mubaarig.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, waxa laygu yidhaha ma joogo, wuu maqan yahay.
Mhm.
Meelahaasaan u istaagaa, wadooyinkaan u istaagaa, marba meel baan u istaagaa, marba meel baan u istaagaa. Cabdulqaadir oo wiilkiisaan u raadinayay, maalintii dambe ii arkay isagoo xanaaqsan. Markaasuu yidhi, "Saad ii tiraahdaa way haw aad ii tiri aniga walaalkay, maanaa walaalka hooyadaa iyo aabahay dhalay, ninkaagii ma ihi?" "Maya walaal, ninkaygii baa tahay." Oo saad ii tiri de wiilashan waa faamilkaygii, markaan ku dhahda waa ninkaygii, war gabadha xaggaad ku guursatay, goormaad guursataa lagu odhanaya, ila guurka waa la shaaciya haddaad doonayso inaan lagu qarin.
Walaal wuxuu walaalka wuxuu walaalka Wuxuu walaalkaa ku odhan waayay, may rag kale ku odhanayaa? Soomaalida dad waalan weeye.
De walaalkayga isagu ii guuriba oo wuxuu yiri gabadhan yar walaasha intii la khiyaameyn lahaa adigu u guuri.
Haye.
Markaa wuxuu igu yiri, "Okay, iminka waxbaan rabaa inaan kuu sheega, anigu waan tegayaa, fiisihii baa laga soo saaray, Talyaanigaan u socdaa. Iminka anoo kula joogaad meelaha waa walaalkii la taagantahay, markaan kaa tagana xaaskaygii baa tahay, anaad ii xidhan tahay, is ilaali, naftaada ilaali."
Haye.
Waayahay, nafteeda aan ilaaliya maxuma, nafteeda adigaa iska lehe. Goormaad tegaysaayo, maxaa u doona u tegaysaayo, iminkaynu isguursano, iminkaynu nolol bilowno? Maybuu yidhi, adaan kuu maqanay haddaan tago, adaan kuu soo noqonaya, adaan kuu tegayaa, adaan kuu maqanahay, waan kula soo xidhiidhayaa, waraaqaan kuu soo dirayaa, boostadaan kuu soo dhigayaa, meel kastaan marayo xidhiidhkayga waan ku soo siinayaa.
Haye.
Waxay igu noqotay xaalad adag de, jacaylkaagiioo kaa tegaya, naftaadiioo tegaysa, jeex qayb kaa mida adiga oo socdaalaysa, way igu yar adkaatay, laakiin waan ku khasbanaya inaan aqbalo because fiisihiisa boodi ah.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Maalintuu tegayey, maalintuu berri oo kale tegayey ayuu igu yiri, "Berri waan tegayaa." Saa dambe oo kale uu tegayey, wuxuu igu yiri, "Saa dambaan tegayaa, berri waxaan doonayaa inaan hotel tagno, berri oo dhan xasuus kala qaadano, haamaha kayd ku shubano, kayd sahay hagaagsan la kala hadhno, berri waa maalin weyn."
Haye.
Waayahay, berridii baan tagnay. Berridii oo dhan waxaan kala qaadanaynay sahay, waxaan kala qaadanaynay kaydkii haamaha lagu kaydinayay, waxaan kala qaadanaynay sanadada soo socota xusuusaan ku noolaan doono, again and again and other one, xaaladahana jeexjeexay.
Acuudu billah. Haye.
Marna waa isku dul ooyeynaa, maad iga tegaysaa, alla waan kaa tegayaa. Isaguna waa ooyey, anna waan ooyey. Oohinta markay naga dhamaatana waan isku raali gelinay. Markaan ka soo noqonana haddana jacaylkii, alla jacaylku xanuun badana. Imsaa jacayladoodii ka tageen gacantii soo taagay oo xanuunkaa dareema.
Haye.
Cabdulqaadir ow, habeenkii baan gurigaygii tegey xili dambe, uu kaxeeyo gurigaygii aan tagnay. Xili dambe markaan gurigaygii tagnay ayuu wuxuu sameeyey, isagana gurigoodii tegay, habeenkii guriguu seexday, subaxii baan kaxeeyey airportkasaan isugu ooyeynay oo isugu ooyeynay oo ilmadu nooga da'aysay ayuu diyaaraddii anoo saa u jeeday diyaaraddii la kacday.
Haye.
Xoogaa markuu sii maqnaa, muddo sii maqnaa oo uu tegey Talyaaniga caga dhigtay, Boostadu markaa xafiiska boostada sida maaragtay wadamadeena boostadu ay kuugu hortaalo gurigaaga hortiisa waraaqaha kuugu soo dhacayaan. Wadankii may ahayne, boostada dhexdeeda ayay reer kastaaba sanduuq ku leeyihiin. Sanduuqaasi waraaqahaaga kuugu soo dhacayaan. Qolada boostaduna furay haysataa, reerka sanduuqa iskalena furay haystaan. Furihii sanduuqa hooyaday baa haysata. Waraaqaha uu iisoo diri doonaana sanduuqaasay kusoo dhacaya.